Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan xaggan u fadhinaa waa shir weeyaan, waa réunion PNUD-ka la galnay. Waxaana réunion ku saabsan yahay waa Génération sans limite, yani waa da'da ama jirka xadkaan lahayn wey af Soomaaliya haddaan ku sheego. Génération sans limitena waxa weeyaan waa programme Nations Unies ah oo système des Nations Unies leh. Dhowr iyo 40 wadan oo adduunka wuu ka socdaa. Jabuutina wadannadaas ay ka mid tahay. Anaku waxaan nahay, haddaan programka PNUD-kan kala shaqeynay, anaku waxaan nahay clubkii le Club des jeunes entrepreneurs. Aniga kula hadlaya waa Samatar Cabdillahi Caynaan, je suis membre du Club des jeunes entrepreneurs. Donc programkaasina waa programme dhalinyarta siibleynaya. Dhalinyarta uu siibleynayana waxa weeyaan waa dhalinyar da-doodu ay tahay 14 jir ilaa 24 jir. Kolka programkaasi waa program inay shirkad abuur ay samaystaan dhalinyartu ayuu muhiimadiisu yahay ama dee uu ku salaysan yahay. Marka shirkadaha ay abuurayaan programkaasi waa tartan oo kale, formulaire maxaan ku rahdaa dhalinyarta la siinayaa ay kaga qayb galayaan. Formulairadaas oo soo hunyan doona bisha 30-keega haddii la yidhaahdo inay soo wada xaroodaan ah. Kolka inteeda xaggan fadhidoo dhanba PNUD-kan hayn, anagu waxaan nahay clubka jeune entrepreneurkan hayn. Waxaa kaloo nala joogay CTID, UNICEF waxay tahay inay timaada ahayd, ma arkayo iyakuna inay yimaadaan bay ahayd. Haddii aan programka kaaga sheekeeyo, xitaa anaku ilaa hijadahoo dhan baan u marnay. Waxaan ku maqnayn muddo ilaa toddobaad ah. Waxaan ka bilownay Cartaan, ka bilownay Cali Sabiix baan tegnay oo seexanay habeen, oo programkan baan wadnay iyo tournée kaloo aan sameynay ahayd oo tournée maxaan ku dhahday pour le mois de l'entrepreneuriat aan u wadnay ahayd. November buu ahaa bishii hore. Cali Sabiix, haddana waxaan u dhaafnay Dikhil. Dikhil haddana waxaan u dhaafnay Tajoora. Habeen baan Tajoorana galna oo seexanay. Ubuqna waan ku dambaynay oo waan tagnay ahayd intaana soo noqon. Kolka waxaan intaa oo dhan u maraynay waa caravane-kii, oo caravane-ka waxaan u bixinay ahayd Caravane régionale de l'emploi et de l'entreprise, c'est-à-dire créer baan u bixinay ahayd, créer ton entreprise. Donc programkuna uu la socday, uu ku jiray. Aniga nila hadlayaa présenteynaya oo programkaa siday oo leerartii aan hijadaha dhulka oo dhan aan ugu tagnay u présenteynanay. Kolka marka si fiican buu u socdaa. Dhalinyarta xaggana la fadhida waa dhalinyartii clubkeega oontanadii hijadahoo dhan bay ka wada yimaadeen si ay programka ay u sii wadaan. Iyakana xitaa imika saa iminka aan ku jirno training bay wadaan oo formation iya kala siinaya, iyo kadib baa loo reformsinaya si ay hawsha ay si fiican uga hirgasho, insha Allah, haddii la idhaahdo. Waka asalaamu calaykum.